Markaan waxay ku dhibtoonaysaa baalkii baatoonkii yaraa ee filfishii iyo lagu dari lahaa raashinka qudaarta. Alaabtii barnaamijka ugu horreysay aa qabanaysay.
Sheekadii waa sheekadii.
Maalinkaas cuntada aa karis ilaa hadda carabkii way ka dhadhantaa. Markaa Nasar soo xasuusto.
Ilaa hadda.
Way ii dhadhamay.
Cuntada keliya ay
Calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasr Abtidoon iyo walaalkeen Abshizaad.
Abdizaad. Maanta Nasroy, maxaan gudageli doonaa? Maxaan samayn doonaa? Dadku inta badan waxay kaaga barteen cunto in aad kariso.
Aad iyo Maanta waxaa duubeynaa qaabka loo duubo barnaamijka Cunto Macaan.
Maanta way ka duwan tahay isleeyahay cunto. Cunto Macaan iyo habka marka la duubayo loo maro, dhibaatada iyo faa'iidada loo maro.
Ee ka baxa Astaan TV.
Inkastoo wax walbo la sameynayo aanan dhibaato ma ogin wax kale aan loo marin, haddana dadku waxay arkaan wax bisil ayay daawadaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaad arki doontaan qaabka loo duubo, qofka isdiyaarintiisa iyo Waqtiga ku baxo.
Fiican. waqtigu ku baxo.
Walow dabka wax la saaro, dhibka loo mara ay aad u adag yihiin.
Waxaa waaye indhehay ka daawan doonaa insha Allah barnaamijkeena qaabka loo duubi doono.
Anigana waa cuni doonaa insha Allah.
Ani 2 wiigaa ka maqnaa TV.
2 wiigaa maqneed.
Oo ah xanuunsanaa.
Marka hore waxaan ku leenahay Ilaahaygi caafimaad ku siiyey ayaa mahad iskale.
Alxamdulilah.
Soo laabashadaadana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaan sii wada joogno insha Allahu tacaala, dad walaalo wada shaqeyn ka dhexaysaan nahay.
Insha Allah.
Nasre, xanuunkii aad xanuunsatay, bini aadan aan xanuunsanin ma laha, shaydaanka aan xanuunsanin.
Aad iyo aad.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Aamiin, waa mahadsan tahay.
Dad badan oo kuu duceeyey waa arkaya, anigaan kamid ahay. Marka ducadii Ilaahay wuu aqbalay. Waa mahadsantihiin sida garabka aa u siiseen walaashay aa u duceyseen.
Waa mahadsan tahay Abshir, adigana kusoo dhawow mar kale YouTube channelkayga. Abshir aa si gooni idiin sii baro kameramaanka. Waxaa waaye barnaamijka Cunto Macaan iga duubaayo maantay. Barnaamijyo kalena wuu duubaa oo kamid ahaa Qaraaxo. Dabcan codkiisa taqaanina umaleynaa, wejigiisa mala arki.
Dadka qaar way yaqaanaan.
Si fiican.
Marka maanta Barnaamijka Cunto Macaana baranki wax walba lasoo wada ogaadayey.
ninka baraankiga ku sameynaya fanaaniinta waaye. Cuntada baraanka lagu sameyn rabaa. Haye, waa isla arki doonaa insha Allah, nala socda.
Hagaag yaa markaa nala joogo oo nagu soo biiray haddaa ani Nasra ahayn. Markaa waxaa nagu soo biiray madax sare.
Haye, amati sala asxaabteeda isbar.
Horta asxaabta Nasr waa salaamantihiin. Nasr waxaa waa kanaalkeeda wax badan aa daawaday, laakiin barnaamijkeeda inta badan anaa sameeyay 90%.
Editorka barnaamijkayga waa ninkaan iska barta. Oo Barnaamijka dhan kala kiciyo oo qurxiyo waayo, fahanteen?
Cunto macaan.
Maya, Cuntada
Ninkaan haddaa ogaan laheedeen historygiisa hore.
Ma la isdhihi karaa Abshiro?
Sida aniga camal oo ahaa caate, laakiin markii uu kusoo biiray barnaamijka Cunto Macaan wuu cayilay.
Cunto Macaan soo kunoqda.
Haa, wuu cayilay.
Waxaas Waxaas been waaye.
Wiilka hanaga.
Waxaan dar alla loo noqdaa abta gym la ta gym taga Ad baala kugu jira, baala kugu jira, baala.
Gym ah. Hoos u dhigaa kaamirada, gym ah.
War ani fir bahala la tagaa, bahala waxaan.
Fere.
Bahala kugu jira.
Ha.
Abshir, ma la isdhihi karaa maanta team Cunto Macaana kulmay?
Team Cunto Macaana kulmay.
Kaameraankiina u fadhiyo, editorkiina u fadhiyo.
Mar dhow waa isbedeli doonaa.
Waa la yahay, ah.
Waa isbedeli doonaa, sidii ninkaa camal noqon doonaa. Ah, noqon doonaa.
Bahala caloosha ku jira.
Hadda waxaan ku jirnaa qaybihii nasashada, xoogaa diyaarintii waa lasoo diyaariyey, xoogaa break time aan qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Nasro, Nasray.
Waan salaam asxaabteyda. Hadda barnaamijka gal rabnaa, si toosuu noogu bilaabanaya barnaamijka inaa aan duubno. Cabaar yaraa break time aan qaadanoonaa 10 daqiiqo eh, kadib aa jikada aa la aadaa insha Allah.
Wow, wallahi maanta wax badan aan cuni doonaa, Cabdifatax.
Marka su-aala ku weydiinaa, intaa cunto cunaysa oo barnaamijka Cunto Macaan, wejigaaga dadku tus horta.
Wajiga tus.
Maxaa kugu macaanaa cunto aa cuntay intaa barnaamijka
2018-ka bishii, horta bishii July ay ahayd alaabtii barnaamijka ugu horreysay aa qabanaysay.
Alaabta sheekadii. Sheekadii waa sheekadii.
Maalinkaas cuntada aa karis ilaa hadda carabkii way ka dhadhantaa. Markaa Nasar soo xasuusto.
Ilaa hadda.
Way ii dhadhamay.
Cuntada keliya ay u xasuusatid waa miya?
Way ii dhadhantaa, wixii kaloo cunaay ma ogi.
Aad iyo aad.
Laakiin ma hilmaamo.
Maalinkaas maalin qaali waa aniga
Waxaan rajeynayaa in cunto noocaas oo kale mar kale inaa noo samayso.
waxaa xusid mudan Abshiro, Qofka ugu horeeyay, kaameramanka ugu horeeyay oo i duubay inaa aad tahay ya ma ogtahay? Barnaamij sheekadeeda ka hor aniga muuqaal weligay ma laga duubin kaamiro. Maalinkaas ay igu horeysa waa ogeed, ma oo cabsanaaye.
May cabsi kaa muuqanin, keliya dadka ka cabsanin, camera ma ka cabsanaynin, dadka ka cabsanaysay.
Hadalka iyo su'aalaha iyo dhanaca.
Bini aadamka oo dhan maaragtay, dadka markay isku cusub yihiin way kala xishoodaan. Gabdhaha kuma sii jiraan. Marka anagaa naga xishoonaysa, laakiin dirtaan waa la qabsatay dadkii. Horta maanta aad ugu faraxsannahay inaa channelka Nasra Abtidoon aan ka dhex muuqano. Dadka ay u barteen cunto le inay ka daawadaan maanta, laakiin anaga aan kusoo zaayidnay. Waa markii ugu horreysay aan ka dhex muuqdo. Sidoo kale Cali, marka nala socdo weli.
Nala socdo, nala
Diyaar garowgii iyaan ku jirnaa. Nala socdo, nala socdo, nala socdo.
Asxaabey, adeega sameyn rabo dhan waa kanaa, meeshaan igu diyaarsan yahay. Baradho, jikin, waxaa la sameyn doona ma idiin sheegaa, idinka arkeysiin hadhow.
Basal, kabsar, sidoo kale karooto, waxaa kaleeto barbarooni, bur aa meeshaan ku haystaa, saliid, filfil, cusbadii, wixii dhan waa kaasaa meeshaasaa ku duubeynaa. Ya, maxaa dhahday? Marka asxaabe, waa kana Abshirna ujeediin maho, meeshaanuu kaamirooyinkiisa ku rakibanooyaa.
Soo socota, wax badan baa idiin soo socda, insha Allah.
Ya.
Naga war dhoora, naga war haaya.
Insha Allah way naga warhayn doonaan asxaabteeda.
Naga war haaya, hana ma ogaanin.
Hay Abshir, ilaa hadda aad diyaarisayaan ku jirtaa, diyaariskaaga ma dhamaado.
Aniga diyaar ah.
Bismillah.
Diyaaros.
Miimir ile mar raadine, mar microphone aa raadine.
Loo baahan yahay waxaa waa shaqada, waxaa waa in hadba say u kala horeysa canjeer loo cunaa, waa kowde. Memory cardki iyo kaamirada iyo waxyaabahaas way kala horeeyaan.
Hay, hadda microphonekayga isii, ani waa xirnaa, waa isdiyaarinaa, ma fahanti?
Kaas gabadha sii, kaas xiro marka muddo.
Hay asxaabta, hadeertaan ayaa idin baraa, mataqaanin maanta dad ladin barooyaay. Zaynab Cadey, Zaynab, soo dhawow. Awal YouTube-kayga waa daawan jirta, laakiin maanta adaa lagu fiirsanayaa, ka waran? Maasha Allah, anaa ku faraxsanahay. Zaynab aa idin baro, waxay ka tirsan tahay gabdhihii ka qayb galaya tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Waxaa waa gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay tartanka. Habeenka xafladda ani ayada nasiib ma isku yeelanin, mashquulku aad u badnaa awgeed. Laakiin maanta barnaamij nasiibka noo saaciidin asla duubno, oo maanta waxay marti ku tahay barnaamijkayga cunto karinta, yacni cunto macaan aa dhehe ee TV Astaan ka baxo. Hay Zaynab, maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya.
Waa ujeedaa barnaamijka kaala qaadan.
Barnaamijkan horta waa daawataa, soo maaha?
Aad iyo aad, mar
Oo cunto macaan, sax? Codkaagan tartiib xishoonaysaa.
Saan leh waa codkeyga. Muuqaali kari.
Shishuuxaysaa umaleynaa.
Saaid u sheegayaa.
Marka waa kana maanta barnaamijkeena hadda geli rabnaa, nala socdahe insha Allah. Hay asxaabey, waa ujeediin, waa isdiyaariye, waxay dhan way diyaarsan yihiin, kaamirooyin, kaamirooyin, kaamirmaan kulaha, kaamirooyinka diyaar waaye. Haddana waxaa xirnaa markii barnaamijka aad duubaayo kanaa xirtaa, ma fahamteen? Waaba aragteen aan umaleynaa dadka inta badan Astaan TV daawado barnaamijka cunto macaan. YouTube-kayga markaan sheegayaa cunto macaan dadka daawado way arkeen anoo bahalkaan wato. Kanaa xirnaa, ma fahamteen? Si maadaama cabaayad aa wato, tarxad aa wato, oo cuntada aa sameynayo fanfaniinkeeda aysan iga gaarin dharka iga wasaqeynin, kana yacni iga ilaalina wasaqda waxaas dhan. Ila socdayaa maanta barnaamijka cunto macaana ila duubeysiin, waa ila karinaysiin. Asxaabteyda waa iska jeclaa marka ila amarkiis meel walba inaa wataa jecla, suuqa hadaa aadaa inay raacaan. Maanta TV-ga ila joogtiin, ya Astaan TV ila joogtiin. Microphonekeyga waa kana, isagana microphonekana waa xiranaa, hoos aan soo gelinaa, ma fahanteen? Okay, microphoneka intaa lagu xiraa dhag, kadibna tarxadaas lagu daboolayaa. Hay Abshir.
Okay.
Diyaar ahay, microphonekayga waa xirte. Isla haddan barnaamijka noo bilaabanayo, nala socdo.
Markaan waxay ku dhibtoonaysaa baalkii baatoonka yaraa ee filfishii iyo lagu dari lahaa raashinka khudaarta oo gabadhay u dhiibtay. Okay.
Banooni miya banooni?
Sameynaysaa. Run ahaantii markii raashinka la karinayo, inta badan dadku waxay cunaan asigoo karsan oo macaan, laakiin dhibaatada loo maraayo waxaa og qofka jikada gala ama daawanaya. Nasro, kolley wax badan oo macaana waa cunnay maanta, laakiin waxaan arkoynaa dhibaatada loo maro kuleelka haweenka. Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdaws wada geliyo, maadaama ay yihiin dad dhibaato ku jiro kuleelkii adduunkay ku arkeenba.
Ilaahay kaas adduun iyo kan aakhiro isku mid maahee, Ilaahay mar walbo hanaga ilaaliyo.
Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan channelka Nasra Abtidoon oo aad ugu barateen cunto macaan in lagu soo bandhigo. Weli cuntadii ayaa ku guda jirnaa ee diyaarinaysaa, Nasra.
Asxaabta, ujeedin daala iga muuqda, ma fahanteen? Xoogaa dhafar dhafarna wuu jiraa baryahan dambeto, dhafarkaygaa badnaa. Walaahi bilaahi been idiin sheegaa, idinka dartiina u dhafraa, sababtoo ah mar walba oo muuqaal aa sameynaa habeenaa sameeyaa, maadaama oo buuqa iyo jawiga uu habeen kala degan yahay. Xitaa haddaa muuqaal edit gareyna, habeenaa edit gareeyaa markay ciyaalka kala seexdaan. So that's why dhafarkayga uu batay. Indhahayga waa ujeedin ma oo dhafar zaaid ah ka muuqdo, zaaid ah oo il go-anahay. Okiyaal la-aanna waa ahay, okiyaalihi iga jabay. Marka waa kaas ahe, okiyaali iisoo gada kulaha. Asxaabteeda okiyaal ma iisoo gadayaane, way jecel yihiin wax walba iisoo gadayaan, okiyaale iyo ka badan ay ii qurayaan ana ogey. Laakiin waxaa waaye, waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Barnaamijka maanta sidii loo duubaayay waa ila daawateen. Waxaan rajeynayaa inaa ka wadaasheen muuqaalka oona ku caajisin. Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaal cusub, waxaa idinkaga tegayaa sidaas.